Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal Umu Samiira Kitchen. Maanta waxaynu diyaarsanaynaa rooti farmaajo ama rootida jiiska dhexda laga geliyo. Halkan saad aragtaanba waxaa inoo taala waxyaalihii aynu u isticmaali lahayn ama mukawanaadkii oo dhan. Halkan waxaa inoogu jirta 2 qaado oo sonkor ah. Halkan waxaa inoo taal koob waxaa inoo yaalaa koob caano ah oo diiran. Halkana 3 qaado oo subag ah. Halkana 2 koob oo bur ah ama daqiiq ah ayaan kusoo shubanay. Halkan waxaa inoo yaala khamiirisadii. Halkaa kalena waxaa sii daba yaala waxa weeye baking powder. Cheesekaas isaga hadhow baan isticmaali doonaa iyo bahashan xabad soodada iyo sisinta insha Allah oo aynu iyagana maxaan ku dhahdaa qurxaan u isticmaali doonaa hadhow korka kaga darayno. Ugu horreyn walaalayaal waxaynu sameynaynaa inaynu khamiirsadu inoo soo yaro faxda ayaynu rabnaa. Caanaha qandaca ah ayaynu madeerada yar ku shubanaynaa. Halkan waxa weeye waa malqaacad, bahasha yar malqaacad bay qaadaa khamiirso ah, waan ku shubanaynaa gebigeedaba. Waxaynu ku darsan doonaa oo kale sonkorta insha Allah, 2 qaado sonkor ah ayaynu ku darsanaynaa. Intaasaynu isku yaro walaaqaynaa. Waxaan doonaynaa intaas inay noo soo yaro khamiirto xoogaa in yaro waxaynu dhigaynaa 10 daqiiqo ah. Kolkaana cajiinkeena ayaynu isku darsan doonaa biidnillaah. Way soo dabooleynaa biidnillah baashan siday iskugu soo yaro khamiirto waynu soo dabooleynaa. Okay walaalayaal, khamiirsadani saad aragtaan way inoo soo faxday iyo caanihii iyo sonkortan isku darsanay. Waxyaalaheena kale ayaynu hadda isku wada darsanaynaa oon cajiin ka sameynaynay. Waxaynu ku darsan doonaa labadii koob ee daqiiqda ahaa baynu ugu horreysiinaynaa, waynu shaandhaynaynaa insha Allah. Marka waynu isku wada daraynaa daqiiqdu marka inoo aynu shaandhaysano waxaynu ku darsan doonaa subageena. Khalaas. Saddexdii qaadee subaga ahaa baynu ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaynu ku darsan doonaa baking powderdii, qaadada yariista ayaynu ku darsanaynaa baking powder, isuga badin mayno. Waxaan ku darsan doonaa markaa fixisadeennii inta way soo faxday. Sameynaynaa inaan si fiican isku dhex gelino, dabeetana aada u soo xashno, si fiican baan usoo xashaynaa insha Allah. Haa asxaabay, saad u aragtaan waxaa bahashii cajiinkii waan soo xashay, gacantan kusoo xashay. Kadib markaa sidaa yara jilicsan bay iigu soo baxday. Waxaa kaloo idiin waynu daboolanaynaa intay soo faxaysa insha Allah biidni illaah. Waxaan idiin sheegayaa kale walaal, marka aad daqiiqda qiyaasanaysaan, koobka aad ku qiyaasanaysaan daqiiqda iyo koobka aad ku qiyaasanaysaan caanaha inay isku mid noqdaan. Anugu kaa labadii oo burabaad sadarkiisa inaan ku darsaday iyo kaasoo caano ah insha Allah. Waxaan sugaynaa burkeenu intuu inoo soo faxayo. Intuu inoo soo faxayo burkeenu waxaan sameynaynaa siirabkii dhakada lagaga dari lahaa ama wixii marka ay bislaato roodhidu aynu dhakada kaga darsan lahayn insha Allah. Okay, haddaan isku darsanaynaa. Waxaynu ka sameysanaynaa macaankeenan yar koob sonkor ah iyo isla koobkaas oo biyo ah iyo jeex liin dhanaana insha Allah. Waan arkaynaa. Bismillah. Jeex liin dhanaantaana kaa. Taasaynu isku walaaqaynaa intay isla bislaanayaan. Markay qabowdo ayaynu roodhidana diyaarsano, ayaynu dhakada kaga dari doonaa. Okay, marka ay sidaa isku yaro dhex galaan, maxaan ku dhahay, ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ay dabka inoo saarnaato, waynu ka dhiganaynaa cajiinkeeni, way ku noqonaynaa biidnillah.
Okay, asxaabey, cajiinkeeni waa kan. Wuu inoo soo faxay ama inoo soo khamiiray. Waynu yaryarayn doonaa intaan xoogaa iminka isku yara celino. Markaasaynu siis wada leeg baynu ka dhigaynaa insha Allah. Cheesekeenana dhexdaynu ka gashanaynaa. Insha Allah walaalayaal, channelka wuu cusub yahay. Intaa yar baynu kasoo dhigaynaa. Subscribe insha Allah noo saara channelka, like iyo share-tana ha ka ilaawina biidni illaah. Okay, markaynu saa isku soo wada leekeysiisanay, waxaynu ku guranaynaa farmaajadeeni baynu ku guranaynaa insha Allah. Xabad xabad baynu ugu guraynaa. Marka hore saas hadduu yara kala bixinays. Halkana saxankii baa inoo yaala oo aynu si subag yar soo marsanay si aan ugu dhegin. Okay, asxaabay, saasaynu igu soo wada guranay dhammaan cheeskeenii. Hadda waxaynu korka ka marsanaynaa xabad yaroo beedka qaybtiisa jaallaha ah iyo in yaroo khala oo aynu ku darsanayno insha Allah. Furkaa yaroo khala ah. Waxaynu marada yara saaraynaa muddo ilaa 10 daqiiqo ah inta ovenku inoo diirayo. Ovenkana 10-kaa daqiiqo aynu sii diirsanaynaa. Markaasaynu gashanaynaa insha Allah. 20 daqiiqo ayay iyaduna inoo saarnaan doontaa. Hada wasalaam, way inoo soo bixi doontaa insha Allah. Ugu dambeyn saasay inoo soo baxday, maxaan ku rahdaa, roodhi farmaajadeenii. Marka insha Allah haddeena waxay ku darsan doonaa sonkortii yarayd ee aynu markii soo karsanay. Dadka qaar waxay ku daraan, dadka qaar waxay ku darsadaan caanaha macaan, dadka qaar malab bay ku darsadaan, marba sidii aad jeceshahay. Anu waxaan samaysanay maanta kaasaan samaystay, kaasaana ku darsaday. Insha Allah aad baad mahadsantihiin asxaabey. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaaynu ka gaarayno, bashbash iyo barwaaqo iyo khayr baan idinkaga tegaya, caafimaad. Insha Allah channelkana subscribe saara, like noo saara, share and comment. Aad baad mahadsantihiin saad noola socoteen. Wasalaamu calaykum.